I stay in this house because I don't have nowhere to go.
I'm not going to say either way.
Okay.
But you have to deal with this yourself.
Okay. Okay.
You're not the victim here, though.
Maxkamadda ma kaaga soo qaadi karaa now dheh, fronta hore ma kaaga soo qaadaa dheh, paperka fronta hore ma kaaga soo qaadaa dheh maxkamadda u sheeg.
Anay foolxumo igu sheegaysa, see u egtahay? Bal fiiriya.
U sheeg.
Foolxumo ana igu sheegaysa, fiiri see u egtahay, bahal waraabo Fiiri kana qaniiskan.
U sheeg nimankana. Xaaw.
Qaniiskaa taada was.
Oh my God.
Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniis yahow. He's so racist. He's so racist.
Sida madowga loo gumaysan jiray waagii la gumaysan jiray aa layla dhaqmaya. Bal waxaas ka sheekeeya. Ani haddaan soo jafi weynin odaga bidaarta loofka ah, bidaar loofka ah, iyo habarta foolxumada badan oo ani iga hadlaan 24/7 ay dhahaan.
Look.
Up. The cops came.
Police and Dubai leedahay. Look. Look. Yeah. Look.
The cops came to the house.
Police and Dubai leedahay. Look.
There is police inside the house now.
Look. Yeah.
It's just for my safety. It's just
Saad hordhac muuqaal ku aragteen, gabadhani waxa ay dacweysay waalidkeed. Qofkan ay caayayso waa hooyadeed iyo aabaheed iyo walaasheed. Haddaba targetka u badan waxa ay saaraysaa aabaheed iyo walaasheed oo aad iyo aad ay ugu xanaaqsan tahay. Saaxiibayaal, qisadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio. Waxa ay ku dacwoonaysaa gabadhani in ciyaalkeedii walaasheed ay ku qaadato lacag beena oo cayr ah. Haddaba waxay ugu yeedhay booliis, waxayna ku dacweysay Social Security qolada la dhahdo. Haddaba booliiskii markii ay yimaadeen ayaa waxa ay hore cay ugaga bilowday waalidkeedii. Haddaba waalidku baaritaan ayay samaynayaan, waa ka odaygu halka hoosta kula hadlaya. Haddaba sidii ay sheekadii u socotay ayaa waxay caayaysaa aabaheed oo ay ku tilmaamaysaa khaniis iyo waxyaabo kale. Odaygiina hadal ayuu ugu jawaabayaa caya, adiga ayaa nimanka Afrikaanka iyo noocaas ah. Haddaba hadalkii ayaa muran badan dhaliyey, taasi oo loo qaatay inuu odaygu gabadha caayo. Bal qisadan ayaan kula wadaagi doonaa. Gabadhan waxay dacweysay waalidkeedii, waxayna ugu yeedhay booliis. Hadda waxa kusoo badanaya Soomaalida in qof kamida faamilkoodu, gabadh ama wiil, uu dacweeyo. Bal waxaan kula wadaagi doonaa haddaba arrintan oo ka dhacday maanta dalka Maraykanka. Bal ila daawo, saaxiibayaal. Maalmahan YouTube waa nagu dhegan yahay. Waxaad samaysaan channelka laga subscribe saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Saaxiibayaal, copy linkiga iyo searchintana magaceena kusoo raadiya. Bal ila daawo arrinkan.
For my safety.
Yarta waa lagu keenaa. Sug, sug, yarta. Haya, aan yarta.
Mommy, I want to see.
Guys, for anybody that didn't see any of the videos before video again, gabadha videoga duubayso videoyaal badan ay soo duuduubtay waalidkeeda iyo walaasheeda ilmaheeda custody-ga haystaan. Ilmaha custody-ga waalidkeeda iyo her walaasheeda haysto. Walaasheeda ayadoo u xanaaqsan videoyaal ay soo duuduubtay waxay dhahday walaashayda dowladda iyo stateka Ohio ee lacag ka xadoosaa, ilmahayga lacag ay ku qaadataa inay koriso, lacagtaasna ilmaha ma ku korinayso, lacagta ayadaa liqayso. This is what she said about walaasheeda la dhalatay. Hooyadeedana waxay dhahday, she said, hooyadeeda waa naag fool xun oo xun. She said that about her mom. Aabaheedana waxay dhahday aabaheygana waa tima bisbis, bidaaruu qabaa, san weynuu qabaa, weelshuu yahay, lagu qaloocna wuu qabaa. Aabaheeda ayadaa ka sheegta waxaas. So now they called the police. They said bidaartay naga caayda. You know what I'm saying?
I want to see Apple.
Hello.
Hi.
How are you today?
Good.
All right, what's going on today? Why are we here?
I don't know why you here. They called you, so I don't know what they called you guys for.
Making threats to harm them.
No, I'm not harming. No, I never made threats to harm them. I was just stating the fact that how she, my sister, is a home health care aide for my son.
Now,
And she doesn't come here to do anything for him or anything.
Aabbaha wuu boqon wayaaba. Aabbaha la dhawaha guriga soo gal, wuu qoslay. He said, tii waa leedaa joogta meesha. Iga yar leexi. Waa baqanayaa, waa cabsaday. Indhaheeda day, indhaheeda day. Subxaan Allah, war iga ilaaliya. This nigga hiding behind the cop.
Anything like that. She stays in her home, but she collects a paycheck and she doesn't do anything for him. And she's a home health care aide, and she's supposed to come help him out and do stuff for him, but she doesn't do anything.
Okay.
That's the only thing I was stating. So I don't know why they called you over here.
So you didn't
It's the list two of the house too, because it's a probation. He say out of home. She leaving.
Yeah.
She broke it. It's not taking this medicine.
The medicine, Before 15 gram.
Medicine.
Okay.
No, they look at.
Before 15 gram, now 5.
Now it's like 15.
Yeah.
If you say use it.
Before, yes.
Nia, move, move. I don't want to record you.
Stop.
Oh, she stopped taking her meds.
2 months. 5, 2.
7
I took my meds. I take my meds.
No.
You can check it in my blood. I take my meds.
7 days isaan noqotay laakiin.
Well,
And I was just about
If you guys hear in the hooyada in the background, hooyada waxay dhahday in the last 7 days ay saan noqotay, which means markii hore way fiyoobeed. Way fiyoobeed, waxay dhahday in the last 7 days ay saan isku bedeshay. Damn.
How many days?
2 months. 5, 2.
7 days.
I took my meds. I take my meds.
No.
You can check it in my blood. I take my meds.
7 days isaan noqotay laakiin.
Well,
And I was just about to take my medication from Walgreens.
Look at it.
So I take my medications. You can check my blood from it. I take.
Okay.
Okay.
I like medical. Okay, we can get you a medic out here to check you if you want.
No, I don't need to be checked. I don't need to be checked. But can you guys do
So, there's nothing you can do.
Oh, so police gonna wuxuu dhahayaa, nigga, technically, since the hooyada has full custody of the kid, hooyada has to put in the fraud case. Because technically that's not your kid.
At all. Period. Your mom has to do it all. Because she would be the victim in this case.
Why would she do it? She's protecting her. She wants her to get the money. She wants her to get the money.
Victim? She doesn't have to be.
She wants She's getting the money.
Anyone on this street that gets assaulted, if they don't want to be a victim, they don't have to be. And there's nothing we can do about it. Just like her. If she doesn't want to be a victim,
Ay qabaanba. The family, waalidka iyo sisterka, they have patience because poliiska hadday rabeen waxay dhihi karaan tan banaanka u tuuraynaa guriga nooga saar, laakiin ayaga waxay dhaheen they're not gonna kick her out the house. Guriga ayagaa weli kusii haynayaba.
Foolxumo igu sheegaysa, see u egtahay? Bal fiiriya.
U sheeg.
Foolxumeena igu sheegaysa, fiiri see u egtahay, bahal waraabo eh.
U sheegay nimankana.
Fiiri kana qaniiskan.
How?
Qaniiskaa taada was.
Oh my God.
Money, that's her dad, guys. Waa aabaheeda.
Inta hore ma kaaga soo qaadaa maxkamadda? U sheeg.
Anay foolxumo igu sheegaysa, see u egtahay? Bal fiiriya.
U sheeg.
Foolxumeena igu sheegaysa, fiiri see u egtahay, bahal waraabo eh.
U sheegay nimankana.
Fiiri kana qaniiskan.
How?
Qaniiskaa taada was.
Oh my God.
He's so racist. He's so racist. He said that I'm gonna get fucked by black men. Can you believe that? He just said that right now. He said I'm gonna get fucked by black men if I'm adaa bahal waraabo eh.
He didn't say- did he say
U sheegay nimankana.
Fiiri kana qaniiskan.
How?
Qaniiskaa taada was.
Oh my God.
Adaa.
Oh. I don't know if that's her dad or brother. I don't know what he is to her. But that nigga tweaking. That's kind of crazy. There's no way gabar, even if it's your sister, bro, that gabar ila dhalatay, ain't no way I'm gonna talk to her like that.
Bal fiiriya.
U sheeg.
Foolxumeena iigu sheegaysa, fiiri see u eg tahay, bahal waraabo eh.
U sheegay nimankana.
Fiiri kana qaniiskan.
How?
Qaniiskaa taada was.
Oh my.
You believe that? He just said that right now. He said I'm gonna get fucked by a black man if I get pulled out.
Stop talking.
That's what he said. He's so racist. Racist.
Xaawo. Kaale.
Nada, welcome.
Boqor qayla magada afmaan ku aqaanaa de. The paper custody.
Huh?
My paper custody.
You have custody.
Yeah, the.
Guys, she said guriga waxaa degan her sister, hooyadeeda iyo aabaheeda. So that nigga is aabaha. Now, dadka firi, two things can be wrong. Ayada, laakiin we have to remember, give her a little bit of grace. Hooyada waxay dhahday gabadha saan waxay noqotay in the last 7 days. In the last 7 days saan noqotay. We don't know dabeecaddeeda before the 7 dayska. Because ani xataa before ayadaa eedeynaya. Laakiin until aan maqlo hooyadoo dhehayso the last 7 days ay saan gabadha noqotay. Meaning may ahayn saan before that. As aabba ahaan ama hadduu walaal yahay or whatever, asaga mas-uuliyad waxay saaran tahay inuu fahmo that this is not dabeecaddeeda runta, this is not usually tahay, waa qofuu daawadooda qaadanin. Iska dhaafay caay, dadka qaar daawadooda markay qaadanin dadka guriga la deganay dilaan xataaba.
It's the list too of the house too, because it's a preparation. It's out of home. She leave it.
Yeah.
She broke it. He's not taking this medicine.
The medicine, Before 15 gram.
Medicine.
Okay.
No, they look at.
Before 15 gram, now 5.
Now it's like 15.
Yeah.
She say use it.
Before, yes.
Nia, move, move. I don't want to record you.
Stop.
Move.
How many days?
2 months. 5, 2.
7
I take my meds. I take my meds.
No.
You can check it in my blood. I take my meds.
7 days is noqotay laakiin.
Well,
And I was just about to take my medication from Walgreens.
Look at it.
So I take my medications. You can move.
How many days?
2 months. 5, 2.
7
I take my meds. I take my meds.
No.
You can check it in my blood. I take my meds.
7 days is noqotay laakiin.
Well,
And I take my meds.
5, 2.
I take my meds.
No.
You can check it in my blood.
She said ilaa 2 months ay qaadanin, laakiin the last 7 days ay saan noqotay. Ilaa 2 months may qaadanin daawada, laakiin the last 7 days ay saan noqotay.
5, 2.
I take my meds. I take my meds.
No.
You can check it in my blood. I take my meds.
7 days is noqotay laakiin.
You can check it in my blood. I take my meds.
7 days is noqotay laakiin.
Well,
And I was just about to take my medication from Walgreens.
Look at it.
So I take my medications. You can check my blood from it. I take. Okay.
I'm not medical. Okay, we can get you a medic out here to check you if you want.
No, I don't need to be checked. I don't need to be checked. But can you guys do something about that fraud? She's committing fraud.
And the thing is, you're not the one being frauded, so there's nothing you can do about it. Your mom would be the one being frauded, so she would have to do it. So there's nothing you can do at Period.
Yeah, it's The mom, the dad, and then the sister. Like it looks like the xanaaq ugu badan waxay qabtaa walaasha iyo aabaha.
Your mom has to do it all because she would be the victim in this case.
Why would she do it? She's protecting her. She wants her to get the money. She wants her to get the money.
Victim?
She wants
Guys, make sure qolka haddaa ku cusub tihiin bahalka team marka taabta qolka follow garayna, guys. If you don't follow qolka, make sure you guys follow the live, guys.
You have to be.
She's getting the money.
Anyone on this street that gets assaulted, if they don't want to be a victim, they don't have to be. And there's nothing we can do about it. Just like her,
Wow.
We don't know her diagnosis, guys.
if she doesn't want to be a victim, there's nothing we can do about it.
We don't know the diagnosis.
You're the only one claiming victim. But you're not a victim.
Because I'm living in this house and I know what's going on. I know what's going on.
Live in this house.
That she doesn't Okay, so I'm not the victim.
She's the victim, not you.
I'm the one that's okay. I'm the one that's holding the kids, and she's not holding the kids at all. She's not holding the kids at all. She's not holding the kids at all. I'm the one that's holding.
Guys, you know the wax mucjiso I realized, right? And maxaa ahaa hadda kahor I used to work at a male care facility, right? And it's not like it's wax oo qosol kaa keeni karo sometimes, right? Soomaalida waxay qabaan maahmaah or they say nin waalan nin kasii waalan uu ixtiraamaa. And I used to remember the caretakers-ka kuwa oo xaasidka ahaa oo iswaawaali jiray, like especially like madowga, they don't take bullshit. Bullshit ma qaataan. They don't take no bullshit. And then maxaa ahaa, when they say some bullshit, markay arkaan the caretakerka bullshitka inuu qaadanaynin, Even maskaxiyan hadday si ka yihiin, for 2 seconds waxaa arkaysaa damiirkooda soo laabto. Hadda ayada way iswaawaalaysay. The police said, "You get the fuck out of here." And she said, "Can I stay here? Is it okay? I don't gotta leave, right?" So I'll calm down. Caadi iska dhigna, caadi iska dhigna. Ma joogi karaa, guys? Can we calm the fuck down, guys? Caadi ha la iska dhigaa.